Indhafiiqistan waxaa ka faa'iidaysanaya 1000 qof, waxaana ay socon doontaa ilaa toddobaadka dambe. Mashruucan waxaa maalgelinaya hay-adda Human Appeal iyo Bangiga Horumarinta Islaamka, waxaana fulinaya Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta mashruucan gacanta ku haysa ayaa sheegay in laga fuli doono saddex magaalo oo kale ah Muqdisho, Luuq iyo Baraawe. Qaar ka mid a dadka qalliinka loo fuliyey ayaa ka mahadceliyey indhafiiqista loo sameeyey.
Ishi bidixda waa ka madoowaaye, hadda waa roonaatay, waxbaan ka arkay. Tan midigta unbaan wax ka raacaya awel, tan midigta wax ka raacaya, tan bidixda way madooweed, hadda waxbaan ka arkay. 4 sano, 5 sano meelahaas way dhan tahay. Marka waxaan u mahad celinaynaa dadka takhaatiirta oo noo imaada ayaan u mahad celinaynaa, insha Allahu.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan idiin sheegayaa in meeshaan la keenay wax wanaagsan loona shaqaynay dadka. Aniga waxaa i xanuunaysa ushaydu 6 sano. Maalintii sabdigii baan imid, maalintii baa lay qalay, 3 beri kabacdi waa soo noqday. Waxaanan helay maxaa macnaha in lay jeekimo 100%na ay noqotay oo la og yahay ayaan maaragtay hadda maanta ku jooga Arbacada.
Ooyo, dhinacan qofta iga marto si fiican uma dareemaynin. Socodka habeenkii waa i dhibaaye. Alxamdulilaah, waa isaga socday, balse hadda Ilaahay subxana wataala fursaddan ayaan ka faa'iidaystay. Kolley muddo 3 sano camale waxa waaye waa daciif, waa daciif. Dhakhtarkan daba daciif garaadaa lii qoraayey, ultima qaliin ayaa tahay lay dhihi jiray. Hadda ayaan fursaddan helay. Marka xaaladeyda caadi waaye, xalay si fiican u seexday, xanuun ma arkin. Haddana caadi, alxamdulillah, xanuun ma laha, miisaan yaroo saaran ma ahan, alxamdulillah, waa fiican hadda.
Doctor Maxamed Kooshin iyo Doctor Eeso Shaadiye Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta qalliimadan fulinaysa ayaa bulshada u diray wargelin ku saabsan inay ka faa'iidaystaan qalliinkan muddada kooban soconaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacii waa Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin. Ilaahay mahadiis, waxaan ku jirnaa isbuucii labaad oo indhafiiq lacag la'aan ah, kaasoo ka socda isbitaalka Banaadir oo ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka, hay-adda Human Appeal iyo Bangiga Islaamka. Mashruuca indhafiiqa ah waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad gaarayo maaragtay 1000 qof. Insha Allah phase-kiisa koowaadna wuxuu ka furmay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo loogu talagalay dad badan oo maaragtay iskugu jiro dadka indhaha ka xanuunsan oo la heli doono adeegyo iyo maaragtay daawooyin lacag la'aan ah iyo baaritaan lacag la'aan ah, dadka qalliinka noqdo oo ayagana heli doono qalliin lacag la'aan ah iyo baaritaan lacag la'aan ah iyo daaweyn lacag la'aan ah.
Magacayga waa Shaadiye Cali Axmed, doctor ka mid ah dhakhaatiirta ka qayb galaysa barnaamijkan indhafiiqida ah. Waxaa leenahay bulshada Soomaaliya inaad ka faa'iidaysataan inta ay socoto programkan. Waxaa ugu talagalnay qof kasta oo ka mid ah Soomaaliya in aan ka cirib tirno arag yarida. Insha Allah waxaa leenahay ka faa'iidaysta insha Allah programka.
Madaxa caafimaadka hay-adda Human Appeal, Doctor Caynta Sheekh Cumar, ayaa bulshada caasimadda iyo daafeeda ku dhaqan ugu baaqay in qalliinkan lacag la'aanta ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan ahay madaxa caafimaadka hay-adda caalamiga ee Human Appeal. Isbuucii hore, 22-da bisha, waxaan ka bilaabnay Isbitaal Banaadir mashruuc ololo indhafiiqis ah oo lacag la'aan ah oo aan rabno inaan 1000 qof indhaha ugu fiiqno gobolka Banaadir iyo gobolka Gedo magaalada Luuq iyo gobolka Shabeellada Hoose magaalada Baraawe. Adeegaasoo guud ahaan ah mid lacag la'aan ah, loona talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka aan awoodin inay iska baxshaan adeega indhaha caafimaadka. Insha Allah waxaan dadka ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan mashruucan oo gebi ahaanba ah mid lacag la'aan ah, ayna ka helayaan indhafiiqis bilaash ah, daaweyn iyo la talin. Wuxuuna sii socon doonaa ilaa iyo isbuuca soo socdo. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan Isbitaal Banaadir ay ka faa'iidaystaan mashruuca.
Mashruucan indhaha loogu fiiqayo dadka aragga la ayaa Muqdisho ka soo bilowday 22-kii bishii hore, wuxuuna ku egyahay 7da bishan Agosto. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.